Xilligan weeye xilliga horta la qaraxeeyo. Garbaash maahan barnaamijku. Garbaash hadda khawaarijuu ku soo aruuray, cid kaloo la garbaashaa ma jirto, laakiin waxaa la rabaa maskax deggan in wax lagu cabiro. Lama raba laablakac, lama raba qabyaalad, lama raba sida adiga aad jeceshahay, lama raba adiga inaad been isku sheegtid, lama raba adiga sidaa rabi leed inay wax noqdaan, laakiin waaqaca jira waa inaad isku xallisid wax kasto. Haddii aa is indhatirtid oo adiga beenta isku sheegtid oo adiga waxaan jirin iska dhaadhicisid oo adiga siday wax u yaaliin aa mataqaanay indhaha ka meemeerto, wax soo dhow ma jirto. War soo dhowaada, saqdhaxa wanaagsan. Intii jiiftana barnaamijka berri iska gaari doonaa. Horta sii share garay page-kaana, gacanta kuma xanuunaysee, follow iskaga soo cimaamad. Waa karun sheegaha arrimaha Soomaaliya. Dadkii hore oo la yidhaahdo maahmaaha ahayd ama waxaa la yidhi dadkii dhihi jiray ninkii ka haray waa ninkaanu. Anugu dadkaasaan ka haray. Waxaan anugu iraada le arki doontaa sanadyaha soo socda iyo maalmaha soo socda iyo waxaas. Wax kaloo isha saari maysid. Waxaana aniga aanan dhihinna ma arkaysid. Maxay ku timiday? Xigmad ah wax lagu cabbiraa. Waxa jira besaa dadka loo soo gudbiyaa. Sida adiga rabtid iyo sida adiga taageersan tahay dhinacaa la jirtid iyo meel cidlahay baashu kaaga hallaabaysaa. Si guudna waxaan rabaa inaan salaamo guud ahaan Macawisley meel walbay joogaan iyo ciidamada xoogga iyo dowladda inteeda samaha jecel. Soomaaliyaan gelaynaa arrimaheeda. Soomaaliya nimayow dowlad kama soo dhowa. Dad baa hor taagan. Dadkaas waa jealous waxaa la yidhaha, waa dad iska masayrsan. Waxay sameeyaan haddii loo dhiibane mataqaanay meel magee yaqaaniino. Hamigoodu maanta maxaan cunaa ama xukunka intaan jooga maxaan meel dhigtaa waaye. Haddii nin hagaajinaya yimaadne, waryaa soo bax, dhagaxyay wataan, waa dhididaan, laamigay dhex lugaynaan, filladay tuuriyaynaan, waa iska socdaan, wax ka maqan lama yaqaano. U dhiib, 50 sano meesheeday jooge. Ciyaal weerahay waa joogaa, kii taleefka dafaay waa joogaa, ey dhalagii kale waa joogaa. Wax waa iska sideedii tuuganimo. Qof ay is aqoon jirteen, mid aad saaxiibo tihiin, mid qaraabadaada u dhiib waa baasho. Waxaas dowlad kuma timaado. Dowlad waxay ku timaadaa cadaalad, sinaan, hami qab dalkiiyo dadka inaad leedahay, in aad ugu shaqaysid, in dalkan iyo dalkan aad ku faantidood noqotid nin waddan lahoo meel ka soo jeedo. Laakiin haddaad ku fikirto canug waloo dhalay amuu baagamuddo yahay, midaan waa is aqoon jirna amuu baagamuddo yahay, maxaan meel dhigtaa? Hadda maanta oo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay musuq maasuqa iyo saraha la dhisay. Haddii marka la rabo ina taas la fuliyo oo Soomaaliya hagaagto, madaxweynuhu waa inuu xabsiga isgeeyo asaga uu yidhaahdo gacmaha layga xiro, qolna ha laygu xiro, si loogu daydoo la yidhaahdo war Xasan Shiiqaab isa soo xiree, ninkii waxadayow keen. Asaga Xasana madaxweynenimadii ugu horraysay maalintuu noqonayay wuxuu ka shaqey jiray iyo wuxuu haystay iyo wixii ka dambey meesha uu ka shaqeey iyo mushaarka ka soo galay xisaab, hantida uu maanta leehayna xisaab. Waa wax islaameed. Asigiyaa daldalo, asigiyaa qaado, asigiyaa meel dhigto, asigaa dabaq ku dhisto, asigaa kuwa la xado tuugaa keensado, asigaa wuxuu ku leeyahay hebelaa sar dhistay. Marka Xasano waa ogtaa laba fuusto oo naftaa aan waxaan kaaga daynsaday jidmareexaanka meesha la yidhaahdo sarta maalin jaajir marka la dhaafo Beledweyne markaan tagaan lacagtii kuu soo diray, laamiga qarkiisaa shidaal ku gadaysa. Maantana Tanzaniya ilaa Nairobi iyo Turki iyo meel walbaad beero iyo dabaqyo ku leedahay. 8 sano fuusta shidaala ma laga shaqay karaa 500 milyan hanti joogto? Waa may. Booyada ama markab shidaal wado oo Xasan Sheikh u raranoo ganacsadaahuna ma imaan. Nin jaqafadiisa shidaala iska gataa ahayd. Maantay 370 dabaq uu leeyaha la yidhaha Soomaaliya iyo gudaheeda iyo bannaankeeda, lacagtiisuna 500 milyan wo. Soo xisaabi adugu. Haddii la rabo marka ina musuq maasuqaysta la xiro oo Shuuta la soo xiro oo Yaasiin Cali Faray la soo xiro oo Taliya Shubaa laba dabaq dhisay la soo xiro oo qof kastoo tuuga la soo qabto, waxaa la rabaa Xasan horto in intuu iscasilo oo baxo maxkamadda xataa intuu ka wareegto isxukumo oo xabsiga tago, asluubta u tago, yidhaa gacmaha iga xira, Soomaaliha igu tusaale qaadatee. Laakiin niyahow 500 oo milyan ood Soomaali ka dhacda adoo haysto oo 370 fillo adduunka ku leh, waxaa leedahay Taliya Shub iyo Yaasiin Caliyeerow iyo mataqaanay Shuute iyo waa tuugo iyo taliyaha ciidanka iyo intii xukunka jooganay dabaq dhisteenaa leedahay. Baasha ama iswada xirno ama ninba dabaqiisa horta hala ahaado, Xasanow, laakiin aduu is arag, bal adugu is arag. Waa is ognahay labadii fuustoo shidaaleed oon daynta kaaga qaadan annagoo Beledweyne u socnaanta ka hor oo baawur wadan waa ogeede.
Kadib waxaa dhintay ka yimideen nin run maa laysku sheego, ninba wuxuu qaado ha loo deeya. Hadda kadib go'aan ha la gaaro, laakiin asoo ninna wixii haysta nin kalena yaa la eedayn. Maxkamaddu waa inay dadka gacmaha ka wada jarto, ay lugaha ka wada jarto, ama waa inay dadku wada tuugo ahaadaan. Horta waa sida saxda. Taas waxaa dheer, shalay markaa Xasan Cali Khayre ka daba lugaynaysay in adeerkaa uu ahaa kursiga ra'iisul wasaaraha u diidaneed, maantana adugu in lagula shaqeeyaad rabtaa. War adiga haddaa ummadda la shaqay waysa, adigana cid kula shaqaynaysa ma lahan. Cadaalad nimaan gurigiisa ka keenin Soomaali kale kama sugayso, cid kaa sugaysa ma leh. Waxaan Imaaraad iyo Ismaaciil Cumar Geelle fikirkoodaad ku shaqaysaa. Qab horta malid qofka. Horta waxaa la rabaa inuu qab leh oo yidhaahdo waxaanu annagoo Soomaaliya nooma qaadmaan. Ma ahan inaad tiraahdo aniga waa ii qaadmaan. Macquul ma, macquul ma. Maanta aniga haddii wax laysiiyo, tusaalehaan anigaa idila hadlaayo, waxaas haddii ii gooni yihiin aniga kaligay waa iska qaadan karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo qabiilkaadii deegaankaadaad waxaan ku matashaa ay cad quureedna yihiin, ma ahan inaan qaato oon dadkayga iyo deegaankayga ku magac dilo ama sameecaddooda ku dilo. Maaha kiish diiroon guriga dhigtoon cambuulaysto anuu shakhsiyan ma waaynayo moogta, laakiin bulsho iyo degaan haddaan sharaftooda ku cayaara ka war, intaad dantayda fiirsado. Soomaaliya dhibka haystaa waa kaasa. Qofka kuma xisaabtamo waxa la yidhahda qab, waxa la yidhahdo kuma xisaabtamaan. Ergey iskama eryi karo, qof farageliye iskama eryi karo, Imaaraad war kama diidi karo, Kenya war kama diidi karo. Waa ogeedeen suu ninka Kenya xukuma us jeesjeesan. Qof familkaygaana dowladda kuma jiro uu yidhi, Soomaaliyana dowlad kama jirto. Wuxuu yidhi 85 milyan aa loo baahan yaho Soomaaliya dowladu ka jirin lagu taageero. Haddana 55 dowladood Afrikaan annagoo ah aa inta lacagtii waayne aan Yurub iyo Ameerika u raadino yidhi. Marka asagu wuxuu ka hadlayay ka Afrikaan ahaan inay ceeb ku tahay inay 85 milyan waayaan Afrika oo Soomaaliya la siiyo. Marka Soomaaliya wuxuu yidhi dowlad kama jirto. Intay dowlad ka jire nin asagu dabaqu dhiso iyo diyaaradu raaco uga dhegan tahay, intay dowlad ka imaanaysaa? Dowlad intay ka imaanay? Midda kale, dadka aa xilalka u dhiibto dhan fiiri Xasan oo Ilaahan kugu dhaariye, hal aan tuugayn walaa kuma jiro oon ama isbaaro dhiga jirin ama NGO musuq maasuqi jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka laga reeba, ninkaasu tuug maaha. Soomaali waa istaqaanaa, waa halka qof oo daacada. Dadka kale nin aanan gurigiisa soo gubin oon laamiga isbaaro dhigan oon NGO soo musuq maasuqin kuma jiro intuu xilka u dhiibay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo xilal kale wiilal wada jaamacad ka soo baxay iyo gabdho oo say wallaahi oo aqoon laho adduunka la jaan qaadi karo ma ka soo waaysa? Xaa qolo walba kursigeeda ugu dhiibi waysa qof wax bartay oo wixii wax soo qarribay ahayn? Tuugadii aad soo aruursatay, ergey kastoo la magacaabaa qaacin waddan hore waa dad maxkamada sugayaal ah. Taliishuboo kale TV laga duubaa soo dhahaa nin ree hebela aan xilka uga qaaday, mid ree hebeloo igu reer ayaan layga duumayaa soo dhahayo. Ciidana u dhiibtay, laba dabaquu dhisto haya. Marka dowlad saasaad rabtaa inaa Puntland lagu hanjabo, Somaliland lagu hanjabo, Hiiraan State lagu hanjabo, Galmudug iyo Hirshabeelle lagu hanjabo, la qayliyo, wax ka imaanaa ma jirto. Dagaaladan iyo waxaana dadka gelinaysidne, dadku inta adig kaa hadli lahayn maanta meel hebel dagaala ka dhacay ha la yidhaaha. Waa shantii sanoo horood joogta Soomaaliya ayadoo islaaysay aa Ilaahay xukunka kaa waday. Shantii kugu xigtay dagaal qabiil Soomaaliya kama dhicin. Dadka naftooda iyo maalkooda walaa waa u nabad gashay. Madax xanuun iyo xabad iyo dad isdilo adaa u dambaysa. Haddana adaa hadda soo celisa meel walba hadda dagaal, Habargidirtii Mareexaankii, Habargidirtii Xawaadlihii, Majeertaankii iyo Habargidirtii, Isaaqii iyo Dhulmahantii, meel walba faraqaa laisku wada dheganya. Marka Shabaab laga soo tago, shan caleena iyo Gaaljecel waa isgubaan. Waxa waayin markay ka tahay intii Xasan la arki lahay, Yaaqbir Weyne dagaala ka dhacay, Matabaan dagaala ka dhacay, mataqaanay Cadaada dagaala ka dhacay ha la yidhaahdo. Dadku wax kalaa ka hadlaano islee siyaasaday ka tahay. Maxaa marka Soomaali oo Xasan u haya? Maxasana inta Soomaali barwaaqa geeyo waaguu madaxweynaha noqday la dhahaa ilmo maa taadi, ilmo maa taa. Ninkii kabaha uga soo cararay Masjid Cali Guduud maa Soomaali hogaami karo? Waa may. Kaftan oo dhan 100-ka sanaba waa ka xiran yahaaba Masjid Cali Guduuda laleeyahay, bas intaasna loo daara. Marka dad waxaa hogaamiya horta nin gurigiisu nadaamsan yahay, kow, maamul ka jira, laba, dowladda ka madax bannaan, canshuur iyo boono leh, isbaare laga soo tibin, boolis iyo nabad sugad leh, nadaamsan, gurigiisa nadaamiyey aa Soomaaliya nadaami kara walaa. Laakiin gurigiisa ciyaal weero ciidamo dheeriya loo geey, Soomaaliya waxba uguma yaalan nimayow. Soomaali marka haddaad sugaysid, Soomaaliyow, hiisdaalin niyow. Haddaad meel degto meeshaada hagaajiso. Xasan Sheekhna ha ku nicin, dowladnimana ha ka sugin. Xaa ugu eedaa horta? Maxaa idinka dhexeeya Xasan Sheekh? Kuma eeday kartid. Taada hagaajiso. Xasan dad wuxuu u hayaa male, wuxuu bililiqaysto, shaar dowlad ku dhacuu rabaa. 4ta sano markay ka dhammaatana uu ku faano madaxweyne dimuqraadi oo dastuurka 8 sano u ongolay dhammeeyo, Afriko ninkii ugu dimuqraadiysanaan ahay oo ma tartamaya inuu yidhaaho rabaa. Ka horna uu akoonnada buuxsado, kadibna uu intaas magac ka dhigto, iska baxo, khalaas. Bartii looga tagay iyadoo joogto nin kale imaana. Markaas haddana dhagaxyo soo qaadanan, walaa waa duminaynaa, walaa annagaa iskale, walaa hebel uu soo baxay dhahan. Lagama dhisi karo, lagama wadi karo, ayaguna ma wadi karaan. Habarteeday ka tahan ku 100 sano hadduu Ilaahay cimriga ku siiyo, lagamana wadi karo, mana wadi karaan. Dowlad waxaa lagu heli karaa, waa laga yaabaa, rajada Ilaahay lagama quustee. Dadkan waxay dhacaan bis usoo shaqo tagaa hadday meel fadhiistaan oo dad kale xukunka qabto. Dadkaasoo nadaamna waa yaqaanin, qabna waa yaqaanin, cadowga Soomaaliya oo Imaaraad iyo Geelo ugu horreeyana waa yaqaanin. Waxbay dhisaan, ciidanay dhisaan, jiday dhisaan, waxbay dhisaan, filladay iska dhisaan. Laakiin Xasan maba arki kariyaba lacag meel lagu maalgeliyo. Lacagtaasaa u baaha. Maanta laamiyaa la dhisa haddii la yidhaahdo, see loo dhisuu kule? Lacagta annagaaba rabnee, meel dad danyara laga raray maan ku dhisanno? See Soomaali wax ka dhexeeya loo dhisuu kulee? 8 sano hore oo Farmaajo ka hor joogay, stuudiyumka kubadda lagu ciyaaro dhisi waayo oo Farmaajo dhis, iyo labada jidoo Balcad iyo Afgooye tagto Farmaaja dhis. Car waa kaasa Xasan qodax jidkaa ka qaado. Hadda Turkiya mushaarkii tababarkii joojiyey, Maraykana duqayntii joojiyey, ciidamadiia kala dhuunto hayaan. Sababtoo dadkaas wixii la siinaa asaa rababa, asaa baaha. Adigana dowladaa ka sugay. Nin wuxuu meel dhigta rabo, adigana dowlad ka sugay. Musuq maasuquu ka hadla, asaa dadka ku hogaamiya. Haddana wixiise dhanaa wuxuu dad ka soo qaadee, haddana wuxuu kula dadaa musuq maasuqaystayaal leh. Warka waxaan kusoo koobaa, musuq maasuq in laga dhammaado haddii la rabo, Xasanoo socdaa xabsiga hees geeyo. Dowlad haddii la rabane, dadkan markii dad kale maamulka hayana dhagaxyada soo qaata, marka ayaga la keenana waxado meel ha fadhiistaan. Intay maqnaayana wax loo nadaamiyey 4tii sano, markay soo noqdeenna bartii ka bilaabeen. Ciyaal weero masaajid lama tiigi karo, suuqa caanaha gabdhihii taleefanka laga dafaa, gaari dameerkii bala soo sido isbaaraa u taalla, kabaayda bala 10 sentiyo doolaraa dire, 10 sentiyaa dire, rida $1 dir, khalaas. War waxaas shanta hore oo sano hore ma jira, Ilaah idinku dhaariyey. Waa may waxaan lahayn ciidan qurux badan. Ciidanka hadda aawe? Hubkoodii ayagaba Shabaabaa qaatay, qaarna waa goosteen. Haye, xaa ayna hadda marka ciidamo qabiileed aa waddanka difaaco. Haye, yaan lagu wariirin marka, dadkaana ku daalin. Maxaa marka iga kaa filna inaan kuu sheego? Haddaad meel degtiin ama adinkoo badan meel isla degtiin, bartiinna hagaajista, Ilaahay ku suga, Ilaahay meeshiinna ku suga. Xasanna ha eedinaha, adinkana yuuna idi eedaynin. Xil noo magacaaw ha dhihin. Kuwaa waxay ku leeyihin intay tiifiga shir jaraa'id ku qabtaan, xaquuqa dowladda nooga maqan. Oo nin ilmihiisii arrimaha dibadda u magacaamaadu xil ka sugaysaa. Xilkaad ku suga xaytaa meel haddaad degantaa ama meeshaada Shabaabkana ka eryatid, beerahaadana iska tabcatid, Ilaahayna ku sugtid meeshaada. Xad Xasan ka sugay? Waxaad ka sugi maxay yihiin Xasan? Xilka aad ka sugi muxuu yahay? Horumarka aad ka sugi muxuu yahay? Buundada Buuli Burtaa qarax ku duntay 10 bilood ka hor. Soomaaliya o dhan ay isku xirtaa, meel kaloo la maraa ma jirto. Soomaaliya waddankay leedahay. Buundada Buuli Burtan inaanaan marin Soomaaliya uma safro, ama bari aad ama waqooyi ama koonfur, waa inaa buundada Buuli Burta marto. Khawaariija qarax ku dumisa, 10 bilay duunsanta. Dadka deegaanka wax dhidhiseen, laakiin sidii la rabay maaha. Hal buunda marka ninkii dhis waa shir u qabanaysaa. Xasan dowladdiisa waa waxbaa naga maqan, xaquuqaa naga maqanaad leedahay. Oo Buuliburta Soomaaliya maahan miya? Oo meeshii qof kastoo Soomaaliya maraay maahan miya? Meel looga wareegta ma leh. Soomaaliya webiga Shabeellaa maro, meeshii loo gudbaayo waa meeshaas, meel kaloo laga wareegtaa ma jirto. Haddaa Puntland iyo Somaliland iyo u socoto iyo Galmudug ama aad koonfur u socoto, buundada Buuliburtaa mare, qaraxaa dumiye. Haye, Soomaaliya ka mid maahan miya? Marka ninkaasu marka waa go'a hadduu yidhi ayaa hor taagan. Waa may, yaan laydin waalin. Marka ciddii shir jaraa'id u qabanaysa, Xasana xaquuq naga sido, wuxuu kaa sida malaana. Xasan wuxuu dhacuu rabaa 40 sanee shibka dhameeshiisa wixiisa hayska jaafjaafto. Markay dhammaatane irid kalaa dhalanayso, khalaas.
Waa ninka cadaalad darre ka gaaray. Ereygaas maalin kastana wuu ku soo celinaya. Soomaaliya ciidankeedoo dhan inuu deegaankiisa geysto oo haddana ninka ugu yar ciidanka markii qabiilqabiil la yidhaha uu yahay, dhimashada ka tiri markuu dagaal dhaco, dhimashada ka tiri, waa ugu yar yahay asugu. Soomaali wixii uu gobolkiisa ku difaacdo haya. Cadaalad darrada fiiri, waa qodob maalin kasta in dadka ugu celceliya rabo. 30,000 marka dhowr kun oo meelo kala jirjirta laga reebo, 22 ilaa 23,000 gobolkiisuu geysta. Haddii ayagaas la weeraro, dhimashadu haddana asugu reer ahaan waa ugu yaryahay. Markii ciidanka reerreer la yidhaahdo, dad kalaa ku bo'o. Marka cadaaladda sugaysid, cerkay kuu jirtaa, yaa cerkay kuu jirtaa. Xataa haddii asugu degaanku ka soo jeedo oo buundooyin iyo garoomiya ka dhidhisi lahaa, dhul Soomaaliyeed oo la dhisay oon wadalayna iska noqoleed. Ayaga xataa waxbuu uma qabanayo. Ciidankaasuu ku difaaca, ciidankiina waa la laayay. Wax kale oo ayagaas xataa u qabto hadda maanta lagu eedaa ma jirto. Nin baahanu gob maaha, wuxuu dad u qaban lahaa saynaba ka roonayn.